Aan warbixinta ninkan toos u galo. Ninkan waxaa lagu dilay si foolxun bay nimankii huwantaa u dileen. Magaciisa waxaa la odhan jiray, Ilaahay naxariistay, Qasaal Maxamed Diiriye. Wuxuu ahaa nin Garxajisa oo reer Sheekh Saxaaqa ama Garxajisa oo Abubakar Xildiid beesha laydhaa kasii ah. Deegaanka uu dilku ka dhacay waa Balli Docol oo meesha la yidhaahdo oo Buuhoodle u dhow. Ninkan wuxuu ahaa nin ganacsada ah oon ku jirin howlaha siyaasadda iyo arrimahaas oo dhan. Waxaa la leeyahay wuxuu geeyey meeshaasi milix, qolo kalena waxay leeyihiin wuxuu geeyey raashiin. Kay doontaba ahaatee, waxa laysla gartay inuu baabuurtaasi ganacsigaa watay. Markii uu halkaa tegey, niman baa qashqashaaday ama fawdeeyey, hubsitay, kadibna rasaas ayay ku fureen. Rasaastii markiibay ku dhacday, tiisii bay noqotay, way dileen. Halkaa waxaa ka baxsaday Kirishbig iyo nin kalea la leeyahay. Orodkii iyaguna waxay ku galeen Buuhoodle, nolol iyo geeri midna lama hayo. Gaadhigii iyo hantidiina way bililiqaysteen, wixii ay qaadan karayeenna way qaateen, meelahaasay la galeen. Dee waa nimankaa iska burcadaawa, meelaan nidaam ka jirine. Arrintaa foosha xun leh ayay sameeyeen nimankaasi. Haddaba horay waxay u sameeyeen fal gaadma ah oo dhowaan u dhacay bishan dhexdeedii bilowgeedii. Wiilal dhalinyaro ah bay soo gaadeen oo beesha Habar Jeclaa, dhalinyaro maahayn, caruur ah oo qaangaadhin. Saddex laba way dileen, wiilna dhaawac aada u culus buu noqday. Burcaa la keenay, waa laga sii gudbiyey, Hargeysaa la keenay, waxba waa lagaga qaban kari waayey. Iminka dhakhtar dibadda ah loo qalanqaalinaya oo meel fiican arrintiisu u maraso. Arrintaa horta foosha xunle ayay ku kaceen laba jeer bishaas. Horey waxaad u ogeyd deegaankii dhinacaasi Hayo ama Hayo Yar in iyaguna si kibirle ay u yidhaahdeen kufsi waxaad ka sheekaynaysaan iska daaya, iyagoo iskuday kufsi sameeyey, kaale naga garbaxa. Markii la yidhina uu caaqilkoogii dhannaa ku hadlay, kaalay oo wax naga qaadaa, maxaabiistiini baan haynaa. Maalin walba rag bay isaga dilaan kibir, isaga oo dagaalkii iyo wixii 25-kii August waxaad ogeyd inay intay usoo dhuunteen caruur yaryar iyo hooyadoodba ay goorgooraceen. Arrimahaasoo dhan marka la isku dardaro, waa dagaalka nooca loo yaqaano gunnimo dagaalanka. Rag waa istilaa, waa kala adkaadaa, waa kala guulaysan karaa, jiiddaa la iskugu yimaadaayo xabad baa la isla dhacaa. Dagaalka waxaa ka reeban in gabdhaha iyo caruurta iyo ganacsatada iyo dadka meelaha socota iyo waxaasi in si gunnimo ah loola dhaqmo, xataa maxaabiista. Maxaabiista Somaliland ay hayse arki maysid meelnaba. Maalin kasta iyaguna mid weyse socoto, mid ay ku yidhahdaan waan ku dhaansanaa, mid aan ku yidhahdaan sanaan yeelnaa, maalin walba wayna arag. Ceerigaabo awood bay leeyihiin, waxay isku dayeen inay ka kiciyaan rabshad. Maantana ciidan aada u ballaaran baa dul fadhiya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintaa waa ka diyaar. Rag baase marka lasoo hadal qaado dagaal baa la gelayaa ayuunbaa ma garanay, ma fulinimay ka tooftada intaa leekaanasaa, ma wax kalay ka tahay, halkaasunbay ciidanka cay ku bilaabaya. Waxaan arkayay ninkii siyaasiga ahaa ee boggiisa eega Cusmaan Cumar Dool maanta ciidanka wax ka sheegayo, isagoo islahaa ku kaambeyn garee oo lahaa Muuse iyo Nuux Taani iyo ina Kaahinaya ayaa ciidankii fagfagay oo hoolhoolay oo bahaleeyey. Weli ciidankiibuu ku dhaga hadlaya. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland awoodiisii kartidiisa in yar oo kamid ah unug yar 18-ka May baa lasoo bandhigay. Wacdarahay muujiyeyna waad arkaysay, iyada oo bari aan laga soo qaadin hal qoryo hal ciidan. Waayahay, ciidanku waa diyaar, dagaalka waa la gelayaa, doorashadana maalin kuma dhaafasa. Madaxweyne Muuse Biixi sidii uu sheegay kulan ugu dambeeyey niman waaweyn oo mas-uuliyiin oo ganacsata iyo odayaashii reer Sheekh Isxaaq ula galay, waxa uu sheegay saddex shay: inuu isagu sharaxan yahay Kulmiye, inuu doorashada qabanayuna maalin ku dhaafayn, inuu dagaalna qaadayo, hilfaha loo qaaday ciidankuna deegaanadoodii ku noqonayaan ama ka nax ama ku lax. Hal sanad guuro oo 25-ka Ogosna nimankaasi dhigan maayaan oo odhan maayaan 25-kiisa Ogos hal sano kadib odhan maayaanoo midaana ku taas waa taa. Midna waxaan leeyahay Dadka reer Somaliland ee xariirta ah, ganacsataa jirta Dhulbahanta ah oo weliba rag intay ka yaaceen Somaliland halkaa galow ganacsigoogu yaalla nu ognahay, oo uu ka mid yahay Cabdirasaaq Ataash, oo huteeladii uu ku lahaa iyo shirkaduhu ku lahaa iyo electronigu ku lahaa ay maanta furan yihiin, way Hargeysa ka furan yihiin. Yaan lala hadlin, lalana hadli maayo. Waxaa kaloon kuu sheegayaa in magaalada Berbera laydhkeeda uu qaybo ka mid iyo laydhadhka Hargeysiya, sharikaadka waaweyn ee Hargeysa ee laydhka bixiya Somaliland, inuu Cabdirasaaq Khaliif ku leeyahay sheer oo sheerkiisii maanta loo diro oy raglaabta u garaacanayaan ay leeyihiin yaa la hadli karaa. Haddii lasoo hadal qaado baarlamaanka Somaliland baa qaylinaya, rag ganacsata ah qaylinaya, kuwa salaadiina qaylinaya, weli way isu dhex jirtaa ma kala bixin. Waayi hoteello waaweyn baa jira, Hotel Maamuus baa ka mid ah, aag dhan bay magaalada Hargeysa kusoo degaan oo hoteella ah, Ubax area ilaa iyo Maamuus, waxaas hoteello ay kusoo degaan iyagu leeyihiin. Mamnuuc, gobbay caadadeed tahay gobanimada reer Sheekh Isaxaaq aan idhaahdo. Somaliland kale intaanan tegin dee Samaroon iyo dhulkaa waynu garananaa say u degan yihiin iyo Boorame iyo oo cidi lama hadasha hadalkeeda. Hargeysa iyo Burco meheraday ku leeyihiin, ganacsi bay ku leeyihiin, maalin walba way galaanoo raashinkooga maanta Buuhoodladaa sidaa leh Berberay alaabta uga soo degtaa. Waanu ognahay gaadhiga ka baxa Buuhoodle ee Berbere ka soo baxee Buuhoodle tegaya cida lama hadasho. Waa gobonimo, yaan dagaalinan gubeedkaas iyo dagaal shaanshiyeedka gunta ah yaan lala gelin. Mid baanse ka digayaa oo digniinah: waar dagaalkaa inan gubeedkay nimankaasi wadaan, waar dadka ganacsatada ee la leh nimankaa, waar ilmaadee rayaal ka digtoonaado, ha iska gelina deegaankan. Dowlad kama jirto kow, nidaam kama jiro laba, waa budhcad, way isdhacayaan, iyagaa isdhameeyey. Meesha khawaarij baa joogta oo garaadaa ka taliya oo SSC baa ka talisa oo waxa ka taliya qalasiyo oo waxa ka taliya niman kale oo iska budhcada oo kuwa qoryo iska qaatay oo nidaam male, nooc walba maleh, oo waxa iska soo gala khamriga iyo balaayada iyo xashiishada iyo nooc kasta meesha iska soo gasha. War nimanka reer Somaliland ama ninka reer Sheekh Saxaaqni maanta le Buuhoodlaan alaab geynaya ama Laascaanood iyo bahal iyo meelaan geynaya, war iimaan la-aan yaanay meel walba ina geynay. War ilmaadeeraya, dalkiina iyo dadkiinu ha idinku filnaado. Xaaladda nimanka intan dowladdii lagu celinayo, nidaamkii awood lagu soo qabanayo, war bal sugo oo yaan la yaacin. Ilaahay ha u naxariisto Qasaal Maxamed Diiriye, adiguna u ducee oo u ducee, commentiga kusoo qor, Ilaahay naxariiso jannaha ka waraabiyo.